أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: فلما أحس عيسى منهم الكفر. Falamaa waqtigii axasa uu ogaaday Ciisa, Nebi Ciise, minhum iyagii xaggooda markuu ka ogaaday alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi: Man kuweebaa ansaarii gargaarayaashayda ah ilallaahi daahiban xaalaan ahay mid aadaya ilallaah. Qaala markaasay waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii khaaska u ahaa, naxnu annaga ansaarullah, Ilaahay diinkiisa kuwa u gargaaraya ah. Aamanaa waxaan rumaynay bay yidhaahdeen xawaariyiintu billaahi Ilaahay. Washhad adiguna Nebi Ciisow marag ka noqo biannaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay oo diinta la timid u hoggaansamay. Waxay yidhaahdeen: Rabbanaa yaa rabbanaa Alleheenow, aamanaa waxaan rumaynay bimaa kitaab, kitaabkaasoo ansaltaa soo dejisay oo Towreed ah aw Injiil ah, watabacnaa waxaana raacnay alrasuula rasuulka soo dirtay oo Nebi Ciise ahaa. Faktubnaa Ilaahow na qor maca shaahidiina kuwa maragasta ka noqday towxiidkaaga iyo rasuulkaaga runnimadiisa, Ilaahow micigooda nagu qor. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamakaruu, gaaladii waxay dhagreen Nebi Ciise. Wamakara Allaahu, wamakara dhagartoodiina wuu ku abaalmariyey Allaahu Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriina kuwa wax abaalmariya kanugu khayrka badan weeye. Id qaala Allaahu yaa Ciisa udkur xus sayidka Maxamed ahow oo qoomkaaga u sheeg id waqti qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi: Yaa Ciisa, Nebi Ciisow, innii anugu mutawafiika mid ku oofsanaya ayaan ahay, wa raaficuka mid adiga kor u yeelaya kor ugu qaadayaan ahay ilaya aniga intii ka ah, wa mudahiruka ay mubciduka mid kaa fogaynaya ayaan ahay min aladiina kuwii xaggooda kafaruu gaaloobay, wa jaacilu ladiina kuwii mid ka yeelaya ayaan ahay ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii dushooda ayaan ka yeelayaa kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda inta laga gaarayo. Uma markaas ka gadaalna ilaya aniga intii ka ah yaa marjicukum makaanu laabashadiinnu tahay, fa axkumu markaasaan kala xukminayaa baynakum dhexdiinna fiimaa shay dhexdii ayaan idinku kala saarayaa, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabayaa buu yidhi Ilaahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaan ku cadaabayaa iyo walaakhirati aakhiro. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwaas gaaloobay ee cadaabka mutay adduunya aakhiro min naasiriina kuwa u gargaara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, fa yuwafii Ilaahay wuxuu u oofinayaa him ayaga ujuurahum ajaryaashooda. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma thawaabiyo aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Daalika kaas khabarka ah oo laga soo sheekeeyey oo dushaada looga qiseeyey Nebi Muxamedow, natluuhu waxaan ku akhrinaynaa calayka dushaada min al aayaati xaal uu yahay aayadihii xaggooda, waddikri iyo qur-aankii, qur-aankii alxakiimi ayilmuxkami la sugay oo cid bedeli kartaahi aysan jirinin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Inna mathala Ciisa, Nebi Ciise sha'nigiisu, cindallaahi Ilaahay agtiisa.
Aabba-la-aan uu abuuray, kamathali Aadama, Nebi Aadam sha'nigiisiioo kale weeye, oo aabba-la-aan iyo hooyo la-aan ba Ilaahay abuuray. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, hu Aadam min turaabin, ciid xaggeeduu ka abuuray. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi Ilaahay lahu, Aadam ku yidhi: kun ahaaw, fayakuunu, markaasuu ahaanayay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaqu min rabbika. Arrinkaas la soo sheegay alxaqu kii xaq ahay weeye, xaqaasoo min rabbika, Allaha xaggiisa ka ahaaday. Ee falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa ku shakiya ha ka mid ahaanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii xaajaka kugula dooda, Nebi Muxamedow, fiihi fii sha'nihi, Nebi Ciise xaalkiisa, min bacdi maa shay kadibna kugula dooda, shaygaasoo jaa'aka kuu yimid, kaasoo min alcilmi ogaal ah, faqul, waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya qoladiinna doodaysaahi, nadcuu, aan u yeerno, abnaa'ana, wiilasheenna, wa abnaa'akum, iyo wiilashiinna, wa nisaa'anaa, dumarkeenna, iyo wa nisaa'akum, dumarkiinna, wa anfusanaa, nafafyaasheenna, iyo wa anfusakum, nafafyaashiinna. Uma markaa ka gadaalna nabtahil, aan barinno Ilaahay, oo fa najcal, aan yeelno, lacnatallaahi, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisa, calalkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna haadaa, midkaani, lahuwa isagu alqasasu, qisaskii weeye, waa qisadii alxaqu ee sugneed. Wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ila Allah, Allah mooye. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lahuwa isagu alcasiizu, Ilaaha u adag weeye milkigiisa, alxakiimu oo fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tawallow, haddii ay ka jeestaan markaad xaqa u sheegtid xaqii, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye, bilmufsidiina, kuwa ardada macaasida ku fasaadinaya. Aayadahani aayadihii hore yay xiriir la leeyihiin. Weli waxay ka sheekaynayaan aayaduhu qisatu Nebiyillaahi Ciisa, Nebi Ciise qisadiisii iyo arrimihii la xiriiray. Aayadihii hore waxaana lakugu soo xusay qaybo ka mid ah qisadaas oo Maryamo bintu Cimraan oo Nebi Ciise hooyadiisa yaa waxaa loogu soo bishaareeyey Nebi Ciise. Mucjizaad fara badan oo Nebi Ciise Ilaahay ku xoojiyeyna waa lagu daray, oo dhammaan tusinaya Nebiyullaahi Ciisa nebinimadiisa, inuusan ilaah ahayn, wiil ilaah leeyahayna uusan ahayn, ee uu yahay ee nabi Ilaahay. Iyadoo sidaas oo dhan loo tusaaleeyo mucjizaadkaas Ilaahay uu ku ayiday subxaanahu wa tacaala, ayaa in badanoo reer Bani Israa'iil ka midihii aysnaan rumaynin. Yuhuuddu waxay go'aansadeen markay beeniyeen, kuma gaabsan beenintiiye, inay dilaan ayay go'aansadeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey oo Ilaahay kor yeelay Nebiyullaahi Ciisa. Bal rafacahu Allaahu ilayh, waa ka Ilaahay yidhi aayadda kale. Ilaahay baa qaaday oo dhinaca samada u qaaday, halkaasaa marka Ilaahay uga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkaas oo weli kuwii hore la xiriira yaa casharku ku tacalluqaa maanta. Jihat almunaasaba: laa tasaalu, ka zuuli maayaan, alaayaatu, aayaduhu, tataxadathu, inay ka sheekaynayso, can qisati almasiixi Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa qisadiisa, ibni Maryamaha calayhi salaam. Waqad dakara, Ilaahay wuxuu ku xusay, tacaalaa sarreeye, fil aayaati, aayadihii dhexdooda, aayadihii asaabiqati ee hormartay oo na soo martay, yuu Ilaahay uga qiseeyey bishaarata Maryam, Maryamo bintu Cimraan bishaaraynteeda, bisayidi, sayidkii almasiix ee Nebiyullaahi Ciisa ahayo Masiix ahaayee loogu bishaareeyey. Uma markaas ka gadaalna acqaba, wuxuu la cirbisiiyey Ilaahay haa bishaaradaas bidikri mucjizaatihi, Nebiyullaahi Ciisa mucjizaadkiisii la xusitaankooda. Wa kulluhaa, mucjizaadkaas dhammaantoodna, baraahiinu, xujooyin wey, baraahintaasoo saadicatun, ifaysa oo aan mugdi lahayn, taasoo tadullu, tusinaysa, calaa nubuwatihi, Nebiyullaahi Ciisa nebinimadiisa calayhi salaam. Wa maca kulli lbaraahiini, xujooyinkaas dhammaantood micigeeda, iyo walmucjizaati, maca almucjizaat, iyo mucjizaadkii, allatii mucjizaadkii ayadahu, Nebi Ciise uu ku xoojiyey Allahu Ilaahay bihaa mucjizaadka. Fa ina alkathiiriina in badan oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka midihi, lam yu'minuu ma rumayn bihi Nebi Ciise, asagoo ula yimid mucjizaadkaas iyo baraahiintaas. Waqad casama waxay go'aansadeen acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisu, alyahuudu ee yuhuuddaahi, calaa qatlihi Nebi Ciise inay dilaan. Fanajaahu Allaahu, najaahu Nebi Ciise uu ka koriyey Allahu Ilaahay min sharihim, yuhuuddii shartooda. Warafacahu Ilaahayna wuxuu kor yeelay Nebi Ciise ila samaa'i, samada intii ka ah. Sidaasaa marka munaasabo ahaan aayadihii hore iyo kuwaani ay isugu xiran yihiin. Sababu nusuulka aayadaha qaarkood, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam, aayaddaas tafsiirkoodoo kale waxaa la wariyey wafdu Nasaara Najraan, meel Najraan la yidhaahdo niman nasaara ah oo joogayaa wafdi soo diray, nabigay u soo direen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay rasuulka waxay kula doodeen Nebiyullaahi Ciisa sha'nigiisa, oo waxay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa laka tashtimu saaxibanaa? Maa laka, maxaa adiga kuu sugnaado xaalkaagu yahay, tashtimu xaal aad caayaysid, saaxibanaa, saaxiibkeenni baad caayaysaa. Nebiyullaahi Ciisa ayay ka wadaan saaxibka. Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa aquulu, oo maxaan leeyahay markaan caayayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: taquulu waxaad leedahay innahu cabdun, waa addoon. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ajal, ah waa addoon, innahu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii wey, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, wa kelimatuhu alqaaha, oo uu ku tuuray, ila alcadaraa, midii bikaarada ahayd oon weligeed ragtaaban, albatuuli, ee cibaadada Ilaahay u go'doontay. Faqadibuu markaasay ka caroodeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: hal ra'ayta insaanan qadu min gayri abin? Weligaa ibnu aadan aan aabba lahayn maaragta? Fa in kunta, haddii aad tahay, saadiqan mid sheegaya, fa arinaa natus milahu, Nabi Ciise oo kale mid aabba la'aan la abuuray. Faanzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Waxaa la yidhaahdaa min baabi tashbiihi alghariibi bilaqrab, midka ay la yaabanaayeen oo Nebi Ciise oo aabbala'aan Ilaahay abuuraya waxaa ka sii qariibsan aabbala'aan iyo hooyola-aan midda Ilaahay abuuray oo Nebiyullaahi Aadam ah. Sidaasay ku afbeeleen. Markii aayadahaasi ay soo degeen oo Ilaahay soo dejiyey, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam markay diideen uu u yeeray, wuu u yeeray. Markuu u yeeray wuxuu yidhi: mubaahala aan isugu nimaadno. Almubaahala, bahlada waxaa la yidhaahdaa allacna asal ahaan. Haddana mubaahalada waxaa loola jeedaa dadku inay Ilaahay ka baryaan lacnad, oo la yidhaahdo qofka beenta ka sheegaya Nabi Ciise Ilaahay naxariiska dheerayntiisu dushiisa ha ahaato. Fanajcal lacnatallaahi cala alkaadibiin. Ilaahay baa waxaa laga baryaya labada fariiqo, qolada khaldan, in Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Sidaasuu nabigu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda Qur-aanka ah Ilaahay ku faray. Tacaalow nadcu abna'ana ku dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaas ku yidhi ayaa qaarkood waxay yidhaahdeen, wafdu Najraankii qaarkooda waxay qaarka kale ku yidhaahdeen: haddii aad la mubaahalootaan dab ayaa Ilaahay cirka idinkaga soo dirayaa, markaasaad halaagsanaysaan. Maxaa yeelay inuu run sheegayo waa ogtihiin, idinkuna aad been sheegaysaan. Marka arrinkan waxaa looga fakan karaa in maaragtay asaga la weydiiyo oo la yidhaahdo wax aan mubaahalo ahayn noo soo bandhig, taasaan markaas aan kaala hadlaynaa. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alislaam aw iljizya aw alxarb. Inaad islaamtaan oo muslimiinta xuquuqdooda yeelataan, iyo inaad noqotaan gaalo la joogta muslimiintaoo jizye laga qaado, iyo in laydinla dagaalo, saddexdaasaad kala dooranaysaan. Jizyadii bay qaateen, sidaasaa marka loogu sugay jizyada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii axasa. Ixsaaska asal ahaan waxaa la yidhaahdaa alidraaku biixda alxawaas, dareemayaasha shanta mid ka mida wixii lagu haleelo ayaa la yidhaahdaa asal ahaan. Cilmi baa loola jeedaa. Falamaa waqtigii axasa ay calima uu ogaaday Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa, minhum yuhuuddii xaggoodana uu ka ogaaday alkufra, gaalnimo, oo inay ku gaaloobeen ah oo ay doonayaan inay dilaan.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: man ansaarii ila Allah, man kuweebaa ansaarii gargaarayaashaydu ay yihiin, ilallaahi fi dacwati yeeritaanka dhexdiisana igu gargaaraya, ilallaahi ilaa daacati illaah, ilaahay daacadiisana aragtay aan ugu yeerayo. Oo ilallaahidaas waxaan ku tacallujinaynaa masdar go-anoo fi dacwati jaari majruurkaasa. Imaam Almujaahid min aimati almufasiriin radia allaahu canhum wuxuu yidhi: man ansaarii ilallah macnaheedu waxa weeye man yatbacunii ila Allah, daacada Ilaahay yaa ii raacaya xaggeeda. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii xawaariyiintaha. Xawaariyiinta waxaa la yidhaahdaa atbaacu Nebiyillaahi Ciisa, Nebi Ciise dadkii raacay yaa xawaariyiin la yidhaahdaa. Sida asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabiga raacday asxaabu rasuulillaahi loo yidhi, sidaasay yihiin xawaariyiin. Sababta loogu bixiyey waxaa weeye lisafaa'i quluubihim wa naqaa'i saraa'irihim. Sifadooda ayaa waxay ahayd qalbigoodu inuu saafi ka yahay wax alla waxa calowga oo xun oo gaalnimadu ugu horeyso. Marka saafanimadaas yaa loogu bixiyey xawaariyiin. Dadka khaaska ah oo asaga khaaska u ah ayay ahaayeenoo mu'miniintii raacday asaga ah oo Ilaahay diinkiisii u gargaaraya. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ansaarullaahi, ay ansaaru diin illaah calaa xadfi mudaaf, Ilaahay diinkiisa gargaarayaashiisa annaga ah oo ku garab istaagayna. Aamanaa waxaan rumaynay billaahi Ilaahay. Washhad mara ka noqo Nebi Ciisow biannaa annagu muslimuuna kuwa u hoggaansamay risaaladaada inaan nahay, gargaaridaadana u baraxla. Mar haddii ay iimaan la yimaadeen, iimaanka wuxuu keenaa inay muslimiin noqdaan, dad u hoggaansamay oo maaragtay risaaladiisii rumeeyey. Markaasay Ilaahay baryeenoo xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, aamanaa waxaan rumaynay bimaa kitaabkaasoo ansalta aad soo dejisay, waa Injiil. Watabacnaa waxaana raacnay alrasuula, rasuulkii Nebi Ciise ahay ood noo soo dirtay. Faktubnaa allow nagu qor maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kacay kalinimadaada iyo rasuulkaaga runnimadiisa. Taasay yidhaahdeenoo Ilaahay ka baryeen subxaanahu wa tacaala. Waa dadkii raacay oo atbaacdiisa ahaa oo Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan oo nabiga Ilaahay ay garab istaagaan ballan qaadaya. Haddana aayadahani waxay ka sheekaynayaan Yuhuuddu inay isku dayeen inay Nebiyullaahi Ciisa dilaan. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey, iyagiina musiibo isaga dhigay. Waxaa la wariyey nin bay u soo direen oo yidhaahdeen: soo dil, gurigaas waa ka ku jiree. Gurigii Nabi Ciise waa laga bixiyey, malagga Jibriil ha ka baxshay, Ilaahay baa kor u qaaday subxaanahu wa tacaala oo kor yeelay oo samada xaggeeda u qaaday. Ninkii markuu Nabi Ciise soo waayey, nimankii ku soo diray ku soo laabo uu is yidhi, sida qisooyinku ay tilmaamayaan. Markuu soo laabtay yaa Ilaahay wuxuu u ekeysiiyey Nabi Ciise muuqaalkiisii. Markaasay waxay moodeen Nabi Ciise oo ninkii soo dabamaray, markaasay madaxa ka jareen. Kii markay dileenay haddana isqabteenoo waxay yidhaahdeen: kan hadduu Nabi Ciise yahay, ayna saaxibunaa, aawo ninkan u dirnay? Qolana waxay yidhaahdeen: maya, waa ninkii laftiisii ee Nabi Ciise lama hayo. Markaasay yidhaahdeen kuwaas kuwa kalena: haddii kanu ninkan u dirnay oo muuqaal kale loo yeelay uu yahay, aawo Nabi Ciise aan u dirnay? Beenaad sheegaysaan iyo beenaad sheegaysaan, labadii kooxoodaa isku dhacay, markaasay islaayeen. Fa waqaca baynahumaa, labadii firqo dhexdooda waxaa ka dhacay qitaalun cadiim. Masaa'ibtaasaa Ilaahay ku riday. Marka dhagartii Nebiyullaahi Ciisa ay dhagrayeen sharteediiyaa Ilaahay iyaga ku celshay, asagiina Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka laba makri ayaa aayaddu tilmaanta: wamakaruu wamakar allaahu. Midda hore waa dhagar, midda dambena macno kale ay leedahay, min baabi almushaakala la yidhaahdaa. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh. Tan dambe mujaazaad weeye, waa abaalmarin. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Ictidaha xadgudubka ahoo dulmiga ahi waa kii hore oo hore u dhacay, laakiin aayadda qaybta dambe waxaa looga cabiray waa balaaqada qayb ka mid oo min baabi almushaakala la yidhaahdaa. Labada eray oo isku muuqaal ah laakiin macnahoodu kala duwan yahay.
Marka ka dambe waa mujaazaad. Wamakaruu, waxay dhagreen Yuhuuddii Nabiyullaahi Ciisa. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey dhagartoodii, oo dhagartii shartiisiiyaa iyaga lagu celiyey. Wuxuu yidhi mufasirkaani: araaduu, waxay dooneen, qatlahu, Nabi Ciise inay dilaan. Fanajaahu Llaahu, Ilaahay baa Nabi Ciise ka koriyey, min sharihim. Warafacahu, wuxuu kor yeelay Ilaahay Nabi Ciise, ila samaa duuna an yamasa, isagoo uusan ku taaban, biadaa dhib, ama an yumasa, aan lagu taaban, biadaa dhib. Wa alqaa, wuxuu ku riday Ilaahay, shibhahu, Nabi Ciise oo ekaanshihiisii, calaa daalika alkhaa'in, ninkaas khaa'inka oo rabay maaragtay inuu Nabi Ciise soo dilo. Yahuuda ayaa la dhihi jiray buu yidhi ninkaas. Wa sumiya makran. Qaybta dambe marka maxaa makri loogu magacaabay? Min baabi almushaakala. Wallaahu, Ilaahayna, khayrulmaakiriina, kuwa wax abaalmariya kan ugu khayrka badan weeye. Id qaala Allaahu yaa Ciisa inii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mudahiruka. Id waqti xus, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Nabi Ciisow, innii anugu mutawafiika, midku oofsanaya ayaan ahay markii ajashaadu dhammaato, wa raaficuka, midku kor yeelayaan ahay hadda, ilaya, aniga intii ka ah, oo adduunyada kaasoo kor yeelaya. Labadan wasfi oo isdaba joogta oo mutawafiga iyo raafica waxaa la yidhaahdaa min baabi taqdiim wata'khiir. Rafciga oo uu dilo Dajaal iyo waxyaabihii kaloo lamidka ahay oo xadiidta Nabigu tilmaamayso calayhi salaatu wasalaam, markaas kadib baa la oofsanayaa. Marka oofsashadiisa iyo koryeelidiisa waxaa horeysa koryeelidda. Marka min baabi taqdiim wa ta'khiir macnaheeda wuxuu yahay aayadda lafdigeeda waxaa ku horeeya oofsashada, macnaha oo waaqicigana waxaa ku horeeya oo dhicitaanka ah koryeelidda ku horeysa. Min baabi taqdiim wa ta'khiir macnaheedu waxa weeye waa sidaas. Haddii la yidhahdo marka macnahan, Imaamulqataada, taabiciga la yidhaahdo oo mufasiriinta waaweyn ka mid a, yaa wuxuu leeyahay: hada min almuqadami waalmu'akhar. Qowlkan Ilaahay wuxuu ka mid yahay tacbiirka erey dambeeyey lasoo hormariyey, erey horeeyeyna la dib mariyey. Taqdiiruhu, waxay noqonaysaa qadaridiisu, innii raaficuka ilaya uma mutawafiika bacda dalika. Marka hore ayaan ku rafcinayaa, sharta Yuhuudda iyo shayaadiintana lagaa rafcinayaa, samada xaggeeda lagu qaadayaa, markii cumrigaa u dhammaadana waa lagu oofsanayaa wey. Waayahay. Wamudahiruka, ay mubciduka, mid kaa fogeynaya ayaan ahay, min aladiina, kuwii xaggooda, kafaruu gaaloobay, Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo Majuusigii iyo qoomkiisii kuwii gaaloobay oo dhan yaa Ilaahay ka fogeynayaa oo ka dahirayaa dhibkoodii iyo shartoodii iyo gaalnimadoodii. Wajaacilu ladiina, kuwii mid ka yeelaya ayaan ahay buu yidhi Ilaahay, ittabacuuka, adiga ku raacay, fowqa aladiina, kuwii dushoodaan ka yeelaynaa, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo. Atbaacdiisiina waxaa loo ballan qaaday asaga rumaysay kuwii diiday Nebi Ciise nebinimadiisa inay ka sara maraan ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Yacnii kuwii raacay oo nebinimadiisa rumeeyo, muslimiinta iyo nasaarada iyo kuwaas ka mid ahaa, ayaa la kor yeelayaa, waxaana laga kor yeelayaa oo ay ka sarraynayaan kuwii gaaloobay. Waxayna uga sarraynayaan bilxuja wa bisayf, xujada oo carabka ah iyo seefta gacanta ah, labadaba mu'miniinta ku sarraynaya iimaankooda uu dhabta yahay. Uma markaas ka gadaal, ilaya, aniga intii ka ahaa, marjicukum, laabashadiinnu ay ahaatay. Fa axkumu, markaasaan xukumayaa, baynakum, dhexdiinna yaan ku kala xukminayaa, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo kuntum aad ahayteen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, isaga dhexdiisa. Xaalkii Nebi Ciise oo mu'miniintuna ay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisii weeye iyo addoonkiisii xaqa ahaa, gaaladuna ay wax kala sheegeen oo qolo ay leeyihiin waa ilaah nala joogow ahaa, qolo ay sida Yacquubiyiintoo kale, kuwo kalena ay leeyihiin Nasduuriyiinta iyo kuwa lamidkaahi ay leeyihiin waa ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisii weeye, iyo waxyaabaha noocaas ah oo aflagaadada ah oo ay ku hadlayaan.
Yaa maaragtay iyo kuwii xaqa rumeeyey yaa Ilaahay kala saarayaa qiyaamaha, sidaanana lagu kala saarayaa. Tafsiilkii waa kan. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Nabi Ciise ilaahnimada iyo ku sheegay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa buu yidhi Ilaahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaan cadaabayaa, bilqatli waasabyi, in la dilo iyo in la qafaasho iyo cadaabka adduunyadu uu noqonayaa. Waalaakhirati aakhirana waa cadaabayaaho naarta jahanname ayaan ku cadaabayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qoladaas sidaasaa jazahoodii laga dhigay, waa qoladii beenisay nabiga Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa. Walxaal baan sidaas ku cadaabayaa maa lahum iyagii aysan u sugnaanin min naasiriina kuwo uga gargaara cadaabka Ilaahay. Kooxdii xaqa rumaysana waa kuwaana. Wa ama aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaashii wanaagsaneed, fa yuwafiihim iyaga Ilaahay wuxuu u oofinayaa ujuurahum ajaryaashoodii, acmaashay la yimaadeen jazahoodii yaa la siinayaa iyadoon laga dhimayn oon laga nuqsaaminayn. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma thawaabiyo aldaalimiina kuwa daalimiinta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladii dulmi samaysowba Ilaahay u ciqaabaahe, sidee buu Ilaahay addoomihiisa u dulminayaa? Ma dulminayo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas, ismu ishaaruhu wuxuu u laabanayaa amba'dii iyo akhbaartii laga soo qiseeyo nabiga looga soo qiseeyey sala allahu calayhi wasalama. Daalika midkaasi natluu waan akhrinaynaa buu yidhi Ilaahay, hu isaga calayka dushaadaan ku akhrinaynaa Nabi Muxamedow, min al aayaati xaaluu ahaaday aayadihii xaggooda, iyo wadikri qur-aankii dikrigii alxakiimi ayilmuxkami la sugay oo baadilowsan horay iyo gadaal midna uga imaan karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa, ay ina sha'na Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa xaalkiisu cindallaahi Ilaahay agtiisa uu abbalaan Ilaahay abuuray ka mathali Aadama, ka sha'ni Aadama wey, waa Nebi Aadam xaalkiisii oo kale. Khalaqahu Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray min turaabin ciid, aabbalaan iyo hooyalaana la abuuray oo ciiddaasaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa laba baaboo qariibahoo mid sii qariibsan yahay weeye. Uma markaas ka gadaal qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi lahu Nebi Aadam kun ahaw fayakuunu, ay fakaana markaasuu ahaaday wey. Marka Nebiyullaahi Ciisa xaalkiisu kama cajab badna Nebiyullaahi Aadama xaalkiisa, macnuhu waa sidaas. Alxaqu min rabbika waa khabar mubtadihiisii go-an yahay. Waxaa tidhaahdaa marka huwa amarka Nebi Ciise ee hadda la soo sheegay alxaqu xaqii weeye, xaqii alka inuu ka ahaada min rabbika Allaha xaggiisa, ee falaa takun ha ahaanin min almumtariina kuwa ku shakiya ha ka mid ahaan. Sidaas lagugu soo sheegay weeye Nebiyullaahi Ciisa xaalkiisuye, ha ku shakinin weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman xaajaka, faman qofkii xaajaka kugula dooda Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nebi Ciise amarkiisa qofkii kugula dooda, min bacdi maa shay kadib shaygaasoo jaa'aka ku soo gaaray oo kuu yimid, kaasoo min alcilmi ogaal ah, xaqiiqadiisa aada ogaatay oo aayaduhu siday u sheegeen ay xaqiiqaduna tahay, faqul waxaad tidhaahdaa qoladii markaas kadib kula dooda: tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeerno abnaa'anaa wiilasheenna iyo wa abnaa'akum wiilashiinna, wa nisaa'anaa dumarkeenna aan u yeeranno iyo wa nisaa'akum dumarkiinna, wa anfusanaa nafafyaasheenna aan u yeeranno iyo wa anfusakum nafafyaashiinna. Markii laysu yimaado kadibna uma nabtahil, yacnii imaada aan kulanno, mid kastaaba ha u yeerto dadkiisa, anna wiilashaydii baan u yeeranayaa iyo dumarkaygii iyo naftayda, idinkuna intoo kale la imaada wey. Waxaa la wariyey oo xadiis saxiixa ku soo aroortay, lamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddaani markay soo degtay, dacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu u yeeray Faatima oo jaanibkii wa nisaa'ana wa nisaa'akum ka socota, iyo wa Xasanan wa Xusaynan, abnaa'ana wa abnaa'akum. Hadde isaguna wuu yimid. Weliba qisooyinka qaar waxay ku darayaan Sayid Calina inuu u yeeray isagana.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, haaulaa'i kuwaani ahlii, ahelkaygii wey." Iyaguna markaas intoo kalea la rabaa inay la yimaadaan. Uma markaas ka gadaalna nabtahil, aan barino Ilaahay oonu Ilaahay u tadarucno, fanajcal, aan yeelno, lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya oo Nabi Ciise xaalkiisa ka been sheegaya. Sidaas ayuu yaa Ilaahay ku amray nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku yidhaahdo qolada la doodaysa xujadaas cad kadib. Markuu nabigu sidaas ugu yeeray mubaahaladana, saan horeba kusoo baraarujinay, falamaa dacaahum ila almubaahala, mubaahaladaas markii uu ugu yeeray nabigu sala Allahu calayhi wasalam, imtanacuu, waa ka reebtoomeen, waqabiluu, waxayna aqbaleen, biljizya, jizya ay aqbaleen. Waxaa laga wariyey xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aan wa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Low kharaja aladiina yubaahiluuna rasuula Allah", kuwii la mubaahaloonaya rasuulka Ilaahay hadday u soo bixi lahaayeen mubaahaladaas, la rajacuu, waa laaba lahaayeen, laa yajiduuna, xaalaysan helaynin, ahlan, ahal, walaa maalan, iyo maalmidna, dad iyo duunyaba waa ka baabi'i lahayd buu yidhi maalintaas haddii ay la geli lahaayeen alla tuuggaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeeray. Laakiin ma isnaan samayne, waxay u leexdeen inay jizyada aqbalaan. Sidaasaan arrintaasi ay ku ahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina haadaa, midkaani, lahuwa, isagu, alqasasu, waa qisadii, qasaskii, alxaqu ee sugnaa." Sha'niga Nebi Ciise qisadiisu waa sida dhabtaahon kaaga sheekaynay weeye macnuhu, ee shaki ma lahan. Wamaa min ilaahin, ilaah mid xaq lagu caabudana muusan ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Nasaarada ayaa halkaas lagu radinayaa, maadaama Nabi Ciise ay yidhaahdeen waa ilaah. Allaha xaqa ahi waa keligii, ee Nabi Ciise waa addoon Ilaahay. Macnuhu waa sidaas. Wa ina Allaha, Ilaahayna, lahuwa, isagu, alcasiizu, midka u qaalibka weeye milkigiisa, alxakiimu, oo ku falsooban suncadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain tawallow", haddii ay ka jeestaan qiritaanka towxiidka oo ay ku rumay diidaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya. Ilaahay maadaama uu og yahayna wuu ku abaalmarinayaa abaal xunoo camalkooda u dhigma. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.